Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London, oo aan si toos idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid a barnaamijyadii aad maalmihii ugu dambeeyaba hadahay oo kale aad ka dheehanayseen telefishinka Universal ee tooska ahaa, oo marbaa qodob aynu ku soo qaadaynay. Waxaynu ka hadlaynaa qaabka iyo diyaargarowga dadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan, gudaha iyo dabaddaba ay ugu diyaargaroobayaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa, oo haddii Eebba idmo maalmo qurihii ay ka harsan yihiin. Waxaa jiri doona barnaamijyo ka hadlaya bishaas barakaysan oo ay ka qaybgeli doonaan guud ahaanba culimada Soomaaliyeed, kuwooda gudaha iyo dibadda, oo ay dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku wacyigelin doonaan fadliga iyo waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyo qofka ee soomaya waajibaadka laga rabo iyo qofka uu ku waajibay soonku, iyadoo dadka marka ay qeyn gaaraanba uu qofku yahay, hadduu muslim yahayba, qof isagu gudanaya waajibaadka kala duwan ee Eebba uu faray, sida waajibka bisha barakaysan ee Ramadaan inuu soomo maalinkii. Barnaamijyadaasi waxay noqon doonaan kuwo aad ka dheehan doontaan Universal ka hor bisha Ramadaan inta aanay dhalan iyo bisha Ramadaan oo dhan, oo aad uga barateen telefishinka caalamiga ee Universal habeen iyo maalinba barnaamijyo kala duwan oo diiniya, oo culimmadu ay dadka u bayaaminayaan una fasirayaan waajibaadka bishaasi iyo fadliga ay leedahay, iyo qofka bishaas sooma ee dhammaysta ee Eebbana uu ka aqbalo sida wanaag fara badan uu u mutaysanayo adduun iyo aakhiraba. Waxaa jira barnaamijyo aan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya qaabka iyo siday u diyaar garoobayeen aanu lafahantooda aanu wax ka ogaano, marka la fiiriyo maciishada dalka Soomaaliya oo dadku ay isu diyaarinayaan intii heli kartaa inay guryahooda sii dhigtaan raashinkii ay ugu talagaleen bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo bilaha ay ka duwan tahay ugana fadli badan tahay. Waxaan la xiriirnay magaalooyin kala duwan iyo gobollo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah si aynu wax uga ogaano dadka ganacsatada ahi qaabka iyo sida ay raashinka qiimaha uga siinayaan dadka kale ee iyagu wax iibsanaya oo aan isku jaabahayn. Barnaamijyo ilaa iyo maalmaha soo socda aad ku dheehan doontaan ayaa jiri doona qaabkaasi, si aad u ogaataan inaad fikrad ka qaadataan maciishadu heerka ay gaarsiisan tahay marka la fiiriyo kiilada sokorta ah, kiilada burka ah, kiilada baastada ah iyo weliba kiilada saliidda ah inta ay joogto, iyo dadka kale iyagu markay loor ahaan tahayna iibsanaya iyo inta ay markaasi ku iibsan karaan. Barnaamijkan isagaa intaynu ku jirno qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya ayaynu ku dadaali doonaa inaynu soo gudbino iyo maalinkii maanta ahaa maciishadu intii ay ahayd iyo dadku siday ugu diyaar garoobayaan. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa dad muslimiina oo jecel wanaagga inay ka qayb qaataan, islamarkaantaasna waajibaadka Eebba uu faray inay gutaan, taasina ay tahay mid dadka laftoodu ay istaageeraan hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Dadka qaar way qabaan in ay heli karaan wixii ay quudan lahaayeen iyagoo maalintii oo dhan markaas iyagu soomanaa, afurkooda iyo cashadooda iyo suxuurtooda inay heli karaan. Laakiin dadka qaar iyagu meel kuma oga, oo waxa aad moodaa in jeebkoodu aanu buurayn, ama ay yihiin dadaan waxba haysanin, ama ay yihiinba dad iyagu ku jira xeryaha barakacayaasha oo kale, taasoo aad ka garan kartid qofka noocaasi oo kale ah qaabka iyo sida uu xaalkiisu uu yahay, isagoo dabayshii ay ku socoto, cadceeddii ay ku socoto, roobkii uu ku socdo, jidiinka wax la mariyaana haba yaraatee inaanay jirinin. Sidee marka la isu taageeri karaa, waxna ay dadku isu tari karayaan, iyadoo dhinaca kalena aynu fiirinayno qaabka iyo sida ay dadku ugu diyaar garoobayaan bishaasi iyada ah? Dadka qurbaha jooga ama dibadda ayaa loo tiriyaa inay yihiin dad iyagu waxhaysta oo markaasi wax tari kara dadka walaalahooda, laakiin dadka gudaha jooga laftoodu waa dad istaageera oo iskaalmaysta oo og inay jiraan dad walaala ama ehela ama saaxiiba oo u dhow daris ahaan ama ka fog, laakiin gacantoodu ay gaari karayso, taasoo ah mid lagama maarmaan ah. Waxaynu la xiriirnay dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal Maxamed Cusmaan Makaraan uu suuqyada waaweyn kusoo wareegay si uu u arko bal maciishadu sida ay tahay magaalada Beledweyne oo kale, kiilada bariiskaahi, kiilada baastadahi inta ay joogto, si fikir looga qaato, walow inta badan qiimuhu uu isu dhowaan karo marka gobolada iyo degmooyinkii tuulooyinka la fiiriyo. Laakiin taas macnaheedu maaha in dadku dhammaantood ay wax wada heli karaan oo ay kiiladaas inta lagu sheegay ay iibsan karaan, laakiin haddana waxa ay tahay bal in fikir qofku uu ka qaato arrinka isaga ah.
Waxaa kaloo iyaduna ka muuqanaysa bilmatal istaageerista iyo waxistarka bishaas si qofka Soomaaliyeed uu u afuriyo walaalkiisa Soomaaliyeed ama walaashiisa Soomaaliyeed isagu uu garanayo ama aanu garanaynba. Waxaad ka soo qaadaa 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa waxay wax u dirayaan qoysaskoodii matalan. Halkaas milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo qaaradaha adduunka ku nool waxay heli karaan in ay 1 milyan oo kale oo qoys ama Soomaali ama shakhsiya inay ay afuriyaan. Oo maxay odhanayaan? Waxaad ka soo qaadaa reerkaagii oo meel kamida Soomaaliya jooga ayaad afurinaysaa. Markaas waxaad leedahay qiimahanuna waa intii anagu adinkaan idinkugu talagalnay inaan idinku afurino bisha barakeysan ee Ramadaan. Qiimahanina waa qof darisa oo walaala oon waxba haysan oo isagana aad afurinaysid. Marka qof kasta markuu sidaasi yidhaahdo halka milyan, waxaa soo baxaya ilaa iyo 2 milyan oo qofood inay markaasi wax helaan, oo ah 1 milyan oo qof ama 1 milyan oo qoys oo awal wax joogta u heli jiray iyo 1 milyan oo wax ku dul helaya oo qofka dariskiisana uu qofku markaa afurinayo. Bilmatal $100 ayaad u dirtaa qof oo aad leedahay reerka labada qof ka kooban ha ku afuraan. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdid 200 baan soo dirayaa, 100kan kalena reer kaloo darisa ama aan waxba haysan ha lagu afuriyo. Taa marka waxay macnaheedii ay noqotay halkii milyan ee qof ee wax diri jirtay inay 2 milyan oo qoys ama 2 milyan oo qof inay afuriyaan. Taas waa sida wanaagsan ama qaabka wanaagsan ee qofka Soomaaliyeed qof aanu garanayn ama uu garanayo uu ku afurin karayo. Waxaa dhici karta suuqyada waaweyn ee gobolada ku yaala ama magaala madaxda dalka Soomaaliya, iyada lafahanteeda dadka wax ku iibsado Ilaahay wax siiyey, inay oran karaan haddaynu nahay suuqa Bakaaraha oo kale oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho oo kale, Bakaaraha ayuu ku yaala, waa degmada Howlwadaag oo kale. Ganacsatada joogtaa waxay odhan kartaa waxaynu sameynaynaa Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhiigley ilaa iyo Wadajir ilaa iyo Dayniile, dadka barakacyaasha ee jooga xeryaha ayaynu afurinaynaa. Waa ganacsatadii kala duwanaa qalabka dhismaha, qalabka korontada, cuntooyinka kala duwan, sarifka lacagaha ee suuqa Bakaaraha oo kale. Xamarweyne iyo Shangaani ganacsatada joogtaa waxay odhan kartaa Xamarweyne iyo Shangaani iyo Xamar Jajab iyo Waaberi inta joogta ee barakacyaasha ayaynu afurin karnaa. Ganacsatada joogta Suuqbacaad oo kale oo Yaaqshiid ku yaalla waxay odhan karaan waxaynu afurinaynaa barakacyaasha degan xagga Yaaqshiid, xagga Heliwaa, xagga Cabdicasiis, xagga Kaaraan. Taas lafteedu maxay odhanaysaa? Waxa weeye wanaag fara badan ayaa halkaa ka imanaya. Gobolada oo kale, sidoo kale Jowhar, sidoo kale Beledweyne, sidoo kale Dhuusamareeb, sidoo kale Gaalkacyo, sidoo kale Garowe, sidoo kale Boosaaso, sidoo kale Hargeysa oo kale, dadka jooga waxay odhan karaan ganacsatada suuqa Waaheen oo kale waxaynu afurinaynaa barakacyaasha halkaa degan. Ganacsatada joogta Berbera, barakacyaasha halkaa degan, ganacsatada joogta Boorama, kuwa Saylac jooga, kuwa Laascaanood jooga, kuwa Cabudwaaq jooga, kuwa jooga Beled Xaawo, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Marka jooga. Yacni ganacsatada saas haddii ay isu abaabulaan, waan qabaa in bisha barakaysan ay dad badan afurin karaan. Waan qabaa fikirkaas inay jiraan dad Soomaaliyeed oo iyaguna qabi kara. Laynka telefoonka ayaad uga qayb galaysaan adinkoo cabiraya fikirka noocaasiya, qaabka iyo siduu idinkugu muuqdo iyo fikirka kale ee aad ku dari kartaan. Inta barnaamijku socdana waxaynu ku dadaalaynaa qaar ka mida magaalooyinka iyo maciishada Soomaaliya heerka ay joogto iyo inta qiimuhu yahay inaynu ogaano. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaalo, kusoo dhawow barnaamijkan. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Faaduma South African joogaa.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa soo dhow. Barnaamijka waxaan uga hadlayna diyaar garowga iyo qaabka iyo sida laisu taageri karo. Arrintaas adigu seed u aragtaa walaalo?
Horta barnaamijku aad ayuu u fiican yahay, waan kaaga mahadcelinayaa. In la iscaawiyana aad ayay u fiican tahay oo Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka iskaga naxariista, anaa cidka wuxuu ahay iniga naxariisanaaye.
Waa gartay.
Dadka deriskana waxaa fiican qofka deriska inuu qado inuu quudana inay ka warhaayaan si ay waxay kiilo beris haddii hal digsi lagu kariyo dadkoo dhan waa isla cunaa, way kada dhargaayaan, laakiin hadda adiga keligaa ku ekaatid ku dhargeysid soo maaha, because dadka qof kaloo adinaa dhargsaa umaleysaa, laakiin wixii qiyaamo ku aadaa adiga aad ku dharagtid.
Fikirka ah marka aad wax diraysid adigoo kale reerkii aad leedahay 100, 150-kan waa afurkiini bisha Ramadaan, haddaad 100 ku dartid ee aad tiraahdid reer darisa ama reer aad meel ku ogtihiin oo qoys oo 7 qof ka kooban ha ku afuran, arrintaa fikirkaa ka waran oo bishaas aad meeshaad bil walba reer keliya wax u diri jirtay, bishaa Ramadaan aad laba reer wax u dirtid oo aad afurisid, fikirkaas seed u aragtaa walaal?
Aad ayuu u fiican yahay, aad ayuu u fiican yahay. Meesha laga soo qaadanayo mawa laga sii mid kale soo dhigaayo. Marka haddii reerka 150 haddii loo diri jiray aad awoodi weysa hataa 200, Cidda 100-ka ay ku 50-kaana reerka agoonta amba cidda dariska waxba haysanin ha ku afuraan ee hooyo loo wareejiyo, aad ayay u fiican tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsantaa walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo in wax laystaro iyo bisha Ramadaan u diyaar garowgeeda. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa ku dhawaa walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Xasan, waxaan joogaa South Africa.
South Africa, dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ma ku talagaleen, ma ku fekereen dadkooda walaalahooda ee Soomaaliya jooga inay wax taraan bisha Ramadaan?
Si fiican walaal, aad bay ugu fekereen inay walaalahooda oo macnaha oo barakacyaasha inay afuriyaan, aad bay ugu fekereen walaal, waana soo dhaweynaa barnaamij fiican Universal TV.
Haye, sideed u aragtaa marka? Soo farxad maaha reer aan maanta wax kaa filaynin markay wax helaan oo la yidhaahdo dad South Africa jooga ayaa wax idin siiyey? Maxaad u malaynaysaa reerkaas oo ay mar kasto ay soomaan maalintii habeenkii ay wax quutaan, mar quraba Allah ka dhige?
Walaal, waa wax aada u fiican. Waxaa waa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool South Africa waa dad mar walba jecel inay dadka walaalahooda barakacyaasha ay wax siiyaan. Waa meelaha ugu badan ee dadka markay Soomaaliyeed dhibaato laga sheegay dadka urgumada ko ayay ka yihiin walaal.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Ugu dambaystii fikirkaagu muxuu ku saabsan yahay?
Walaal, waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada wax haysta ay jooga magaalada, dadka inta badan dhibaateysan waxay ku nool yihiin xerooyinka barakacyaasha ay ku yaal magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo maamulka gobolka iyo dadka dhan inay iskaashadaan oo dadka walaalahooda ay dhibaateysan ay wax siiyaan. Universal TV ayadana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkan ugu soo gudbinayaan shacabka Soomaaliyeed walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha adigoo jooga South Africa oo ka qayb galay barnaamijka u diyaar garowga bisha Ramadaan iyo guud ahaanba Soomaalida. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Mahad Ajuuke.
Haye, Mahad Ujuuke, Norway miya?
A ebo.
Maasha Allah, barnaamijyo badan baad ka qayb gashay. Kusoo dhawow, sideed u aragtaa diyaar garowga dadka Soomaaliyeed iyo in dadkooda walaalahooda ay wax taraan?
Cagtow, marka hore Ramadaan waa soo dhaweyhaynaa. Waa bil mataqaanaa aada u cibaado badan, waa bishii 12-ka bilood bishii ugu kheyrka badneed, waa bishii inta badan dembiyada lagu tirtiraayay. Marka kuwa ka faa'iidaysto marka hore Allah naga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Bishaasina waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslim ah in hal qof kamida amba qofkii u dhow ay afuri karto, maadaama ay lamid tahay haddii qof afuriso iyadoo ummadda o dhan afurisay.
Si wanaagsan.
Marka xaqiiqadii cagmadhiga waxaanu ognahay qofkii qoyskii meel ku nool hal qof amba laba qof inuu afuri karo.
Waa gartay.
Runtii haddii maanta hal raashin karsato oo isugu tala gasho, qof kale waa kula cuni kartaa xaqiiqadii.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay runtii dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan bishaasi bil kheyr badan maadaama ay tahay, bishii sadaqada loogu talagala ay tahay, bishii kheyrka loogu talagala ay tahay, qof kasta oo muslina qofka u dhow oo xoogaa ka liito inay afuri karto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mahad Ujuke, fikirkaaga wanaagsan iyo ka qaybgalka aad nagala qayb gashid ee barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaa idiin soo socda oo aanu intaynu barnaamijka ku jirno aan jecelnahay inaad nala daawataan magaalada Beledweyne oo kale iyo sida maciishadu ay tahay marka la fiiriyo suuqyada iyo dadka u diyaar garoobaya, ama ha noqdaan ganacsatada wax iibsanaysa ama ha noqdaan dadka ay ka iibsanayaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarkaa. Ma la socotay barnaamijka?
Si fiican.
Haye, marka fikirkaaga ku saabsan bisha Ramadaan iyo u diyaar garowgeeda ka waran?
Wallahi aadaan ugu faraxsanahay.
Haye.
Waxaan rabaa abti wanaag gudbisa Cagmadhiga.
Ha, Cagmadhiga kula hadlaya, TV-ga iska gaabi walaal.
Waa gaabsanya.
Haye, maxaad odhan lahayd bisha Ramadaan diyaar garowgeeda? TV-ga gaabi walaal.
Haye. Wallahi waa ku faraxsanahay, waxaan u diyaar garoobayaa in aan macnaa kaalinteeda aan ka
Haye.
Inaan kaalinteeda ka qaad.
Haye, ma ku tala gashay inaad qof Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed aada afurisid bisha Ramadaan? Ma ku tala gashay haddii Alla ka dhigo?
Haa, si fiican, 100%.
Aad iyo aad. Fikirkaas dad badan oo kula qabaa ma kula degan yihiin agagaarka?
Haa.
Ugu dambaystii maxaad usoo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan soo jeedinayaa dad kastoo masaakiin oo muslimiin ah inuu macnaha qof kasta karaankiisa uu ku caawiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan markan aanu daawano magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo nagu soo socota, laakiin laynka telefoonka ayaan marka hore gelayaa, kadibna waa u gudbi doonaa Beledweyne haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdikaafi Cali Maxamed, Garowe, Soomaaliya.
Ha, Garowaad joogtaa. Ka waran u diyaar garowga magaalada Garowe iyo dadku siday ugu diyaar garoobayaan bisha barakeysana Ramadaan?
Walaal, dadka magaalada Garowe ku dhaqan diyaar garowga aada buu u fiican yahay. Dadkii tabaaleysan mashruucyaal loogu caawinayo hadda loo sameyn, alxamdulilah, loo fiican yahay.
Waan gartay. Marka la fiiriyo dadka waxhaysta, ma isleedahay haddii ay ka sheekaystaan inay wax taraan kuwaan waxba haysan, qof kasta waa afuri karaa?
Ha walaal.
Yaa?
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa. TV-ga iska ilaali, telefoonka igala soco, Cabdikaafi.
Walaal, igu soo celi su-aasha.
Ma isleedahay haddii dadka waxhaystaahi ay kulmaan inay yani ay kulankooda ay kaga hadli karaan inay qof kasta oo aan waxba haysan ay afurin karaan degaanka ay degan yihiin haddii ay isu yimaadaan?
Haa walaal macaan, way afurin karaan, maxaa yeelay haddii dadkan tabaareysan oo aan haysan waxay ku afuraan, haddii loo tashto oo afurkooda loo diyaariyo, waxaan filayaa in la afurin karo insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Garowe oo igala qayb galay barnaamijka haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Daawadayaal, marka aad fiirisaan dadka Soomaaliyeed waa dad aad u jecel runtii khayrka iyo wanaagga inay ka qayb qaataan. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waxistarkooda, waxaa la ogaaday xilliyadii ay dhibaatooyinku ay jireen oo ah marka adduunyada la barbar dhigo, meelo badana colaada ka dhaceen adduunyada, ama ha noqoto qaaradda Africa ama Asia ama dunida soo koraysa oo dhan, colaado kala duwan ay jireen iyo waqtiyo kala duwan. Dadka Soomaaliyeedna waa ka qayb. Taas waxaa la ogaaday, tijaabo la arkay, in dadka Soomaaliyeed iyadoo dhibaato xoogle ay jirto, aanay dowlada jirin, xoolana aanay jirin, inay aada isu taageereen ee waddan la barbar dhigi karaan uusan jirin marka loo fiiriyo qaabkiiyo sida la isu taageeray. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Maxamed from Melbourne.
Haye, Melbourne, Australia. Waad sii seexanaysaa sida aan filayo, laakiin barnaamijka aad ka seexan weyda markii aad daawatay aan filayaa, soo maaha?
Ha, absolutely. Bisha barakeysan, bishaas aniga waxaan u arkaa bil micnihii qofku uu ku qaadanayo clean up ama maaragtay caafimaadkiisa ha noqoto, iimaankiisa ha noqoto, dareenkiisa ha noqoto. Markii aad micnihii soonqaadku waxa weeye waxaas oo dhan buu u yahay aabe iyo maaragtay waxaas oo dhan buu wuxuu u yahay hoggaan. Marka run ahaantii ummadda Soomaaliyeed maantayto oo walaalaha ah, micnihii in ay midba midka kaleeto oo kowda u horeyso maantayto dhibtana haysata waxa weeye oo hadeertaa noogu weyn run ahaantii oo hadalka afkana aan laga dayn karin waxa weeye micnihii uurka laysku hayo iyo waxaas weeye. Bishan micnihii in bishan fadiilada badan in micnihii waxa waxyaabahan haya in micnihii lilaahi aan u soonno, lilaahina aan intana haysata iyo waxana haysata aan u ilowno. Waxyaabaha micnihii caloosha kali ah ma ahan waxaa laga soomaya ama loo sameynaya ma ahan. Waxa weeye waa qalbi, waa calool, waa uur, waa everything.
Adi wax kastoo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan in lagu dhaqaaqo, wixii xumaanana laga fogaado.
Marka bisha barake Haa, in micnihii weliba bishaan barakeysan wax badan lagu hilmaamo, wax badan lagu hilmaamo.
Taas baa aniga micnihii meeshinkayga u tahay. Waa dadka walada Soomaaliyeedna micnihii ru-aantii waxyaabaha kali ah oo micnihii aan la dhiman weyno waxay tahay oo micnihii still aan wake up u nahayn waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad kali ah, one saxan, hal qaado, hal koob wax ku wada cuna, wax ku wada caba.
Aad baad mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Melbourne ee dalka Australia oo barnaamijkan qaarka gaarka ee uu diyaar garowga dhinaca Ramadaankana igala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Haweeye Cabdi Maxamed.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Biljimka.
Haye, sideed u aragtaa u diyaar garowga bisha Ramadaan, walaal?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cagta. Ummadda muslimiintana meel walba oo joogaan waxaan u arkaa aniga inay tahay hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waayo waa bisha keliya ee Ramadaanka ay ka fadli, waxay ka fadli badan tahay bilalka kale ee.
Waa hagaag. Haweeye, marka la fiiriyo diyaar garowga dadka, dadka qaarna waxbay haystaan, qaarna wax ma haystaan, qaar afuray haystaan, qaarna afur ma haystaan. Sideed u aragtaa dadkaan afur haysan ama aan afuri karin in la kaalmeeyo oo wax la taro si ay afur u helaan sida qofka haysta oo kale? Arrintaa ka waran.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan, ay dadka walaalahooda ay sooman ee Ilaahay dartiis u sooman, ay waxay awoodi karaan ay bixiyaan, waayo waxay lamid tahay in qofkaas ajirkiisana wuu leeyahay, qofkaas ajirkiisana laga nusqamin maayo, isna wuu leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantaha Haweeye, adigoo barnaamijka igala qayb galay. Runtii daawadayaal, weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijkan gaarka ee ku saabsan u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo dadka Soomaaliyeed siday u jecel yihiin dadka walaalahooda inay wax taraan ee aan iyagu afuri karin. Maxaa yeelay fikirka aan barnaamij ku bilowna ayaa waxa uu ahaa haddii 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo dibadda joogtaahi ay wax u dirayso 1 milyan oo qoys ama 1 milyan oo qof oo gudaha jooga, wuxuu qofkaasi oran karaa qof kasta meeshuu rabaa joogo, lacag kale ayaan ku daray oo aan leeyahay qoys Soomaaliyeed oo ka kooban labo ama saddex ama afar ama shan ama lix ayaan afurinayaahe, qof yahow iigu dhiib qoyska kuugu dhow oo ha ku afuro. Marka 2 milyan oo qoys ayaa afuri karaysa ama 2 milyan oo ruux, meesha awal 1 milyan oo ruux aad wax u diri jirteen 11-ka bilood oo kale, laakiin bishaas aad u raacin kartaan. Marka taas waxay keenaysaa fursad ah in dad aad u tiro badan oo aan filaynin ay helaan fursad aad u qiimo badan. Midda kale ah fikirka suuqyada waaweyn ee ku yaala guud ahaan dalka Soomaaliya, ganacsatadooda way fekeri karaan, waxayna ka fekeri karaan bucsharadooda dhulka ay ku taallo iyo aaggiisa iyo inta u dhow in ay kaalmeeyaan oo ay isxisaabiyaan si markaas ay ugu noqoto fursad kuwaan iyagu waxba haysan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Cabdiraxiim Faarax Maxamed, magaalada Qardho.
Walaal, Qardhaad joogtaa, gobolka Karkaar. Si aad u aragtiin diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan?
Walaal.
Waagaag, waa uu ka go-ay isagoo jooga magaalada Qardho oo kolleytaba ka hadli lahaa diyaargarowga aagaasi iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho aad joogtaa. Sidee looga diyaar garoobayaa bisha Ramadaan dadka reer Muqdisho walaal, intaad og tahay?
Waxaa
Ha, waa uu ka go-ay Muqdisho iyo Qardho labadaba, laakiin waynala soo hadli doonaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa magacayga Huba Xuseen, waxaan joogaa Sweden.
Haye walaal, sidee Hodanay u aragtaa diyaargarowga bisha Ramadaan iyo in la iskaalmeeyo?
Ubaxaan ku dhahay, Ubax.
Ubax.
May maqashay miya?
Ubax, ubaxa magacaas Hodan baa igu taagane. Sideed u aragtaa in la iskaalmeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye walaal.
Walaalo, magaciisii waa Xawaadley, meeshaan ka soo hadlaya Xawaadley waaye.
Xawaadle.
Magaceygana maa magaciisii haa.
Xawaadley oo Shanlow iyo u dhow miyaa, Shanlow iyo Dhagaxow?
Waa kana, si fiican, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad. Xawaadley ka waran? Haye, Xawaadley ka waran, see loo diyaar garoobayaa?
Marka hore waxaan salaamayaa.
Waa uu ka go-ay. Tuulada Xawaadley, daawadayaal, waxay ku taallaa degmada Jowhar. Qofka garanaya, marka Balcad laga tago oo loo socdo Jowhar ayaa waxaa la maraa tuulo laamiga ku taalla oo la yidhahdo Qalimow.
Qalimow ayaa markaad Xamar ka tagtid iyo Balcad, Qalimow markaad joogto ayaad midig aadaysaa iyo xagga qorax ka soo baxa ilaa iyo 14 kilomitr webiga Shabeelle ayay ku taallaa Xawaadley. Runtii waa meel aan aad u garanayo, oon macallin baan ka ahaan jiray. Waa meel barwaaqo ah. Shanlow iyo Dhagaxow ayaa ku yaalla, waa tuulooyin kale iyaguna. Marka aad buu u mahadsan yahay isagoo halkaa igala hadlay ina xusuusinaya biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, waa Cabdikariim Faarax Maxamed.
Cabdikariin, haye.
Walaal, Qardho.
Haa, Qardho. Sideed u aragtaa diyaar garowga ka waran bisha Ramadaan?
Maasha Allah walaal, diyaargarowga magaalada Qardho aad buu u fiican yahay. Bishan waa la sugayaa, ayaamo tirsan baa nala dhiman. Maasha Allah walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laynka kale ayaanu gudbaya, waana ku salaamayaa adigoo jooga, Cabdikariinow, magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Cabdi Xaaji.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ee uu diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, Noor weynaan joogaa, Xaliima la yidhaah.
Xaliimoy, sideed u aragtaa diyaar garowga iyo in la afuriyo dad aan waxba haysan bishaas?
Maasha Allah, maasha Allah, kheyran warka in la shaqaysanayo qofkii qof afuriyo maskiin oo dhibaataysan. Shukri, annagana waxaan awoodna waan soo dhiibanaynaa hadduu Alla yidhaah.
Aad iyo aad. Fikirkan ah ee qof kastoo Soomaaliyeed markuu bisha Ramadaan maalmo kadib uu wax sii dirayo inuu wax ku daro, uu yidhaahdo qoys kalena hala afuriyo, soo tiradu ma badanayso dadka afuraya haddii Alla ka dhigo?
Wallahi wax fiican waaye, insha Allah annagana waa ku rajo weynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Aad iyo aad. Marka in qaabkaa laysu abaabulaa aad bay u fiican tahay meel kastoo dunida laga joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Alxamdulilah, meeshaanaan joognaa. Igu salaan wiilka Muqdisho kasoo hadlaayana, waan salaamay Salmaan.
Aad iyo aad.
Idinkana cagmadhiga adna waan ku salaamay, waryaheena qaaliga ahaataa, maasha Allah, Ilaahay khayr.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Adigana khayr Allah ku siiyo walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maa magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacaygu waa Rubi Xuseen Xasan, waxaan joogaa Sweden.
Haye walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Bisha Ramadaan diyaar garowgeeda ka waran?
Bisha Ramadaan diyaargalowgeeda waa wax fiican, waxaan u arkaa wax fiican. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku camal falo oo khayrkeedana ka faa'iidaysto.
Si fiican. In wax la istaro oo la iskaalmeeyo ka waran, oo dad la afuriyo aan hadda ogeyn meelay ka afuri doonaan, arrintaa ka waran?
Arrintaas wax fiican oo arka maaragtay, Ilaahayna ha naga soo qaado kuwii dadka masaakiinta afuriya ama wax ku tara, Ilaahay ha naga dhigo.
Aad iyo aad, waa fikir aada u wanaagsan qofka Soomaaliyeed.
Cag ma dhiga muuqaalka Badweyne soo day, reer Badweyne ahaya.
Yaa walaalo?
Reer Beledweyne ahaya, muuqaalka Beledweyne soo day insha Allah.
Ha, waa qorshe ay noogu jirtaa oo Beledweyne maanta sida qiimaha la kala siisanaya bariiska iyo baastada iyo sokorta iyo saliidda iyo hilibka waana loo soo gudbinaya. Aad baad umahadsantaa walaalo. Waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cagta Xaaji.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka.
Telefishinkana waa kaa xiray.
Maasha Allah, si fiican baad yeeshay.
Ha, nidaamkana waa aqaanaa.
Aad iyo aad.
Soonka diyaara u nahay, wixii aan sadaqa dhiibayna waa dhiibaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waxaad u fiican waa ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ka waran iyo kuwa dabadda jooga, hadday yani ku tala galaan dad badan way afurin karaan soomaha bishaas?
Si fiican, alla garanday waa furin karaan. Marka Waa diyaar garooweynaa.
Fikirkaa wanaagsan.
Marka adna le lambarka le bijis le in uu socdo.
Haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo.
Maba helayo, laakiin haddaa helo waxayga dhan diyaar waaye, xoogayga iyo.
Ya. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waa kuu mahad celinaya. Kuwii bisha Ramadaan ay ugu bilaabato khayr khayr iyo nabadgelyana ugu dhamaato Allah naga dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cad Xaaji, bahda TV-ga, yaqaanada, dhammaan shaqaalaha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Mustafe Axmed Dufaan oo kaala soo hadlaya Ethiopia, gaar ahaan caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa.
Kusoo dhawow. Qaabka diyaar garowga ka waran, qaabka diyaar garowga?
Xataa aad u mahadsan tahay. Dhammaan muslimiinta Ethiopia ku nool waxay u diyaar garoobeen oo ay soo dhaweynayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. In badan la sugayay. Waxaa nasiib leh oo Ilaahay yani nasiib uu siiyey qofka Ramadaanka Ramadaankiisa kale uu gaara, yani ku gaarana nabad iyo mataqaana caafimaad.
Aad.
Waxaa jiray in Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu Yiri qofkii bisha Ramadaan aan yani loogu dambi dhaafin naarta inuu Ilaahay kaga baryo in lagu fogeeyo.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii bisha Ramadaan loogu dambi dhaafo, bisha Ramadaanna Ilaahay waafajiyo sookii iyo cibaadadii inuu Ilaahay inaga dhigo.
Aad iyo aad, aamiin.
Dhammaan dadka ku nool Ethiopia, gaar ahaan caasimada Addis Ababa, ee iskugu jira Islaamka oo dhan, khaasatan Soomaalida, way u diyaar garoobeen. Waxaad moodaa in adeegyadii Ramadaanka loo baahnaa ay soo wada gateen, hadday noqon lahayd birihii lagu karsanayay sambuuska, burka iyo wax lamid oo dhan. Dhammaan waxaad moodaa in ay ka muuqato saansaan yani farxadeed, yani la iskugu marxabeynayo Ramadaanka iyo barakadiisa.
Si fiican.
Waxaan ka raacsanaya oo aan ku darsanaya cagta xaajiya saamaxo. Waxaa jira dad yani bisha Ramadaan aad moodo inay iska afuraan oo mataqaanaa iska caadaystay inay iska afursanaadaan. Waxaan leeyahay Allihiina ka baqa. Waxaa jira waxyaabo qofka bini aadamka ah uusan maanta dareemi karin oo maalintii nafta ka baxda uu dareemi doono. Waxaan leeyahay Alla u noqda waxa aad sameynaysaan ee Islaamka iyo maanta Soomaali idinkoo Islaam sheeganaya adinkana aad afuraysaanne, Ilaahay wuu inagu daanacanayaa waajibka yani Ilaahay yani markaas uuna waafajin doono, wax kala ma noqon doono, waa inaa cadaab ku. Waxaan leeyahay la sooma Islaamka, la sooma muslimiinta, ka mid noqda dadka Ilaahay uu ugu yani bishaareynayo in laga xoreeyo naartaan. Leeyahay Cabdi Xaaji, adiga iyo muslimiinta o dhan waxaa ugu bishaareynaya inaan noqono Ilaahay naga dhigo kuwa loogu dambi dhaafo bisha
Aamiin, aamiin. Aad baad umahadsan tahay goobaabadaada iyo taladaada iyo waanadaada iyo diyaargarowga aad ka sheekaysay adigoo jooga magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya. Mahadsanid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijkan qaabka diyaargarowga bisha Ramadaan. Magacaaga?
Magacayga waxaa waa Khaalid Faarax.
Intee joogtaa, Khaalid Faarax?
Sweden.
Ma u diyaar garowday bisha Ramadaan adiga mase weli ma qaan gaarin?
Anoo u diyaargaroobay.
Meeqa sanaa jirta adiga?
9.
9 sanaa jirtaa. Maalintii waa soomi kartaa, soo maaha?
Haa.
Hadda ka hor ma isku dayday?
Ha, waa soomay bishii sanadkii hore waa soomay.
Dhammaan 30kii beri mase maalmaha baahi ku qabatay?
Dhammaan waa soomay.
Maasha Allah, aad sanadkan oo u diyaar garoobaysaa aad iyo aad. Marka maxaa usoo jeedinaya ilmaha adiga kulamida 9-ka sano jira, 10-ka jira, yaa ma qaan gaarin weli, laakiin maxaa usoo jeedinaya, maxaa dhehe?
Yee soomaan oo isku dayaan, yee soomaan.
Inay soomaan isku dayaan yaa. Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya Khaalid, adiga iyo waalidkaaba. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin inaad barnaamijka aad daawateen oo aad ka qayb gasheen. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Jaamac Faarax Maxamed, waxaan joogaa Boosaaso.
Jaamac Faarax Maxamed, Boosaasaa joogtaa. Ka waran diyaar garowga Boosaaso iyo bisha barakeysan ee Ramadaan?
Walaal, bishan barakeysan Ramadaan fooda noo soo haysa. Magaalada Boosaaso si fiican baa laga diyaar galaya, waan isku diyaarinaya insha Allah walaal.
Waan gartay. Marka la fiiriyo raashinku maqaaliba mase dadku way iibsan karaan?
Walaal, raashinku qaali saas qaali maaha, waa la iibsan karaa maasha Allah. Meesha waa meel ganacsiga weyn.
Aad iyo aad.
Waa raqiis raashinku.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Jaamac, aad. Ugu dambaystii maxaad soo jeedinaysaa?
Walaal, waxaan soo jeedinayaa inay dadka Soomaalida muslimiinta awoodi kara inay dadka masaakiinta oon awoodin inay afur samaystaan ama iibsadaan, inay caawiyaan kuwa maalqabeenka la hadlaya, inay caawiyaan si Ilaahay ajar uga siiyo aakhirada.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac oo jooga magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagta Xaaj.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkan u diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Chinan, joogaa gobolada Southka ee Guangzhou. Marka barnaamijka aad iyo aad u wanaagsan yahay, waana barnaamij loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in lagu wacdiyo, waxaasna aad iyo aad iyo aad u taageerayna.
Aad iyo aad. Diyaar garowgiina markaad fiirisid, ka waran adinka?
Diyaargarowgeena aad iyo aad weyn, inkastoo dadka ay yihiin dad qaxooti u badan oo China qaxooti u jooga iyo dad ganacsataa oo gobollo kasta ka yimid.
Ha, labadaba waa la isku dhex jiraa.
Labadaba waa la isku dhex jiraa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan Allah awooddalan aan ka baryaynaa nabadgelyo inay noogu bilaabato nooguna dhammaato. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhige Caash Karaam waaye.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka, see tahay?
Fiican badan, alxamdulilah. Adiga?
Anigana aad baan u fiicannaa xaggeena, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ka waran diyaar garowga bisha Ramadaan iyo dhulka Harrow iyo galbeedka London, xaalku waa sidee?
Maasha Allah, aad iyo aadaa loogu diyaar garooboyaa.
Haye.
Guryihiiyaan habeynoonaa, guri cadeesaan ku jirnaa. Ramadaankaan soo dhaweyneynaa.
Si fiican, dadka Soomaaliyeed way soo dhaweynayaan Ramadaanka. Marka dibadda la joogo, dadka qaar waxay ka jeclaa lahayeen inay gudihii Soomaaliya joogaan.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aadaan u jeclaan lahay inaan wadanka ku soona, maadaama haddana sanadkan waqtiga uu aad u dheer yahay. Marka insha Allah Ilaahay garabkeena ha gala, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Wax badan aan sugayna Ramadaanka, insha Allah Ilaahay garabkeena ha gala, dembi dhaafna Ilaahay hana siiyo.
Aamiin. Aad baad umahadsantaa Caasha, adigoo jooga galbeedka London, barnaamijkan u diyaargarowga bisha Ramadaana Universal kala qayb qaatay. Maasha Allah, marar badanna waan nagala qayb qaadan doontaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo, salaam.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Raxmaan Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan joogaa gobolka Laascaanood.
Laascaanood baad joogtaa. Aye, kusoo dhawow, see looga diyaar garoobaya Laascaanood bisha Ramadaan?
Waan salaamaya rasalkiisa shaqaalahooda dhan, aad iyo aad baa looga diyaar garoobaya Laascaanood bisha barakeysan ee Ramadaan.
Haye.
De waanu ku faraxsannahay anagoo inagoo ah dhammaanteen dad Islaam oo Soomaaliyeed, aad baan ugu diyaar garoobna, waan ku faraxsannahay bisha Ramadaan. Ilaahay khayrka Ilahayna siishadka Ilahayna muujiyo insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay adigoo Laascaanood jooga oo barnaamijkana nagala qayb gala, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa ku dhawa, magacayga waa Juweyri Xaaji Cabdil, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haye, magaalada Muqdisho sidee looga diyaar garoobayaa bisha barakeysana Ramadaan?
Aad iyo aad baa loogu diyaar garoobayaa, maasha Allah, si wanaagsan baan usoo dhaweynaa bisha Ramadaan. Muqdisho oo dhan waa laga dareemayaa soo dhaweynta Ramadaanka.
Kiilada sokorta ah qiimaheeda ma la socotaa Muqdisho intee weeyaan haddii aad suuqa tagtay?
Wallahi suuq ma tegin, laakiin sidaas uma qaalisana, way degan tahay.
Aad iyo aad, mar kale oo aad suuqa tagtaa Jamiilo nooga sheekeyn doontaa qiimaha la kala siisto saliidda iyo burka iyo baastada. Waa kuu mahad celinaya adigoo magaalada Muqdisho nagala soo xiriiray. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka Universal ee stuudiya London iyo barnaamijkan gaarka ee qaabka iyo u diyaargarowga dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ka fakeraynaa weli qaabka iyo sidaan idinku soo gaarsiin karno muuqaalka magaalada Beledweyne iyo maantay iyo sida wax loo kala iibsanaya, anigoo farsamada ka codsan doona inay noo diyaariyaan haddii uu diyaar noo yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Faiise Jaamac Cilmi, waxaan joogaa South Africa.
Haye, sideed u aragtiin u diyaargarowga adinkoo jooga halkaas?
Walaal, maasha Allah, wallahi alxamdulilah, aad baan ugu kheyrkeeda Ilaahay noo waafajiyo. Ummadda muslimiintana waxaan leenahay insha Allah si fiican u sooma, Ilaahayna ka cabsada.
Aad iyo aad.
Kuwa macnaa wadanka Soomaaliyana waa u ducaynayna insha Allah in Ilaahay xasilin nooga dhigo, noo xasiliyo dhibaatada iyo rafaadka ummadda muslimiinta in Ilaahay ka kor qaado insha Allah biidnillahi kariim.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo South Africa jooga Faizo, barnaamijkana nagala qayb qaata. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji, waa Cabdullaahi Xuseen Cilmi Shadhuuka ku magac dheer, kaala soo hadlaya Shepherd's Bush.
Haye walaal, kusoo dhawow, sidee diyaar garowgu yahay xagga iyo galbeedka London?
Aad iyo aad, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa aad baa loogu diyaar garoobay, waana la fiican yahay, laakiin hal maaragtay waxbaan ku darsan lahaa.
Haye.
Waxaan ku darsan lahaa dad oo maaragtay waxaa jira masaakiimeena oon Ramadaanka iyo maaragtay aan haysan.
Waa gartay.
Marka waxaan jeclaan lahaa haddii wax loo aruuri karo, akoon in loo sameeyo, maaragtay wax loo aruursho dadkaas sidii maaragtay wax loo gaarsiin lahaa.
Barnaamijyo ayaa jiraya ka bixi doona Universal oo arrimahaasi ku saabsan, oo aan filayo dadkuna hore inay uga qayb qaateen, haddana ay ka qayb qaadan doonaan. Waana fikir aada u wanaagsan adigoo jooga Shepherd's Bush inaad yacni aad qabtid in dadka wax la taro aan waxba haysan. Waa arrin wanaagsan. Barnaamijyo ka baxaya Universal horena uga bixi jirana way jiraan oo dhinacaas aad sheegayso gargaarka, kuwaas ayay arrintaadu la xiriirtaa haddii Alla ka dhigo.
Allahu tacaala, walaalkaygu aad baan maaragtay u jeclaan lahaa in maaragtay barnaamijyada noocan oo kale aan kasoo qayb galo, balse fursad aan u waayay. Marka maanta aad iyo aad baan isugu talisgalay inaan kasoo qayb galo fursadan oo kale.
Si wanaagsan, aad baad umahadsan tahay, waana ku mahad celinaya adigoo jooga Shepherd's Bush iyo London UK.
Waa
Waa hagaag, haye walaal, asalaamu calaykum. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, halkaad joogtid?
Magaceyga Safiyo waa la dhahaa Axmed Cali, waxaan kasoo hadlaa Melbourne, Australia.
Ha, habeen wanaagsan. Sidee xaalku yahay marka la fiiriyo diyaar garowga reer Melbourne iyo guud ahaanba bisha Ramadaan?
Wallahi maasha Allah, aadaa loogu dabaaldegaa bisha Ramadaan, maasha Allah. Barwaaqo, bashbash.
Dadka Soomaalidu markay qurbaha joogaan waxay ka jeclaan lahaayeen iyagoo gudihii jooga oo saacaduhu ay kooban yihiin inay ka qayb galaan bisha soonkeeda oo ay halkaa ku soomaan oo saacado yar, laakiin marka la fiiriyo waddamadan Yurubta iyo Australia iyo Waqooyiga America, saacaduhu way dheer dheer yihiin. Arrintaas marka ma isleedihiin gudihii Soomaaliya maalin baad ku laaban doontaan si waktigii caadiga ahaa iyo saacadihii caadiga ahaa aad u heshaan?
Wallahi maasha Allah, anaga horta haddaan reer Melbourne aan nahay waxba ma soonnaba, in yaraan soonnaa.
Haye.
Yurubta waan dhannaa xoogaa yar.
Macnaha saacadda.
8 hours meelahaasaan soonnaa.
Waa gartay, saacadda ayaad ka hadlaysaa.
Saacadaha ahaa, laakiin maasha Allah waa jecelnaa dalkeena hooy inaan ku laabano oo aan ku soono. Aadaan u jecelnahay sambuusiga iyo macmacaanka aan ka cuno, inkastoo wadamadan oo Australia cuntooyinka qaar aan laga helin.
Aad iyo aad. Marka waad jeceshahay wakti aan fogeyn iyo Soomaaliya haddii Alla ka dhigo. Dadka guud ahaan Soomaalida isdiyaarinaya sidiinoo kale maxaad aad u rajeynaysaa, walaal?
Wallahi maasha Allah, waxaa u rajeynaa insha Allah kheyr iyo bashbash iyo insha Allah cibaado fiican aan u rajeynaa ishaan bishaan Ramadaan in laga faa'iideysto insha Allah.
Aad baad umahadsantaa Safiya oo joogta Australia oo barnaamijka nagala qayb gasha. Leenka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Cabdixaaji, waa fiicantihiin?
Aad baan u fiicannahay walaal, kusoo dhawow barnaamijka adiguna.
Maasha Allah, waa kusoo dhawaay, waa ku faraxsanahay, laakiin reer Ingiriiska idinkaaba dhargeyninba, waxaa waaye taleefonkaaba soo gelaynin ba hadda shan jeer la celiyey.
Ha, telefoonka waa dad badan ayaa laynka ku jiray, taasaa keenaysa. Bal hadda ka faa'iidayso.
Maasha Allah, waxaan kasoo hadlaya soo dalbataan kasoo hadlaya, magacayga Khadiijo Ciisa la dhahaa.
Haye.
Maasha Allah, marka insha Allah aadaan ugu faraxsanahay cagmadhigo, marka taleefonkana dhowr jeer iisoo geli waayo, aan ku rafaaday.
Aad iyo aad.
Adiga iyo Maama Caashi Foundation iyo Sheekh Ilyaas iyo kulliga waa ku rafaaday.
Maasha Allah, aad.
Marka barnaamijyada noocaan oo kale waa idinkugu mahadcelinaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa in aan kaalin weyn ka qaadano dadka masaakiinta ah xeryaha qaxootiga ku jiraan aboo in xooga loo saaro afurkoodana insha Allah qeyb weynaan kasoo qaadanayna haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad. Barnaamijyo ku saabsan arrintaas ayaa jira oo aad Universal aad ka dheehan doontaan haddii Alla ka dhigo oo la xiriira arrimaha aad sheegaysa. Aad baad umahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka adoo nagala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka, daawadayaal, waxaan jeclahay haddii ay suurtagal noo noqoto Beledweyne inaan idiin soo gudbino oo aan farsamada ka codsanayo haddii uu diyaar yahay inay noo sheegaan Beledweyne. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdi.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Nuur Maxamed Sheekh, South Africa.
Haya, kusoo dhawow South Africa adigoo jooga, u diyaargarowga bisha Ramadaan ka waran?
Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay waxaan leenahay nabadii barwaaqo aan ugu gaarsiiy hanoo noogu dhameeyo. Waana barnaamijka aad iyo aad u fiican yahay. Waa marka waxaan iga codsan lahaa TV Universal, dadkii ugu horreeyay oo dhan waa barnaamijyo fiican ay ka hadlaaya. Marka waxaan kula tartaarmi lahaa Universal inay sameeyaan barnaamijyo dadka masaakiinta loogu gargaarayo yani.
Way jiraan barnaamijyadaasi.
Maadaama meel kasta ay joogto Universal TV caalami uu yahay.
Barnaamijyadaas way jiraan dhinaca gargaarka oo waktigooda ayaad dheehan doontaan, way jiraan haddii Alla ka dhigo. Horena way jiri jiraan, wayna jirayaan, waana fikir wanaagsan. Aad baadna umahadsan tahay inaad xusuusisid dadka in ay waxaystaraan, waa kaaga mahad celinaya. Aad baad mar kale umahadsan tahay. Laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaa la dhahaa Naciimo Cabdullaahi Buraal, waxaa kasoo hadlaya magaalada Beledweyne.
Oo Beledweyne aad ka soo hadlaysaa, ka waran u diyaargarowga Beledweyne iyo bisha barakeysan ee Ramadaan?
Aada u diyaar garoobeynaa, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u jeclayn inaan maanta dadka tusno Beledweyne sida looga diyaar garoobayo iyo cuntada inta la kala siista qiimaha oo wariyaheenu noo diyaariyey. Marka adigu ma la socotaa maciishada ama suuqa? Waa hagaag, waa uu ka go'ay gabadha Soomaaliyeed ee ka soo hadashay magaalada Beledweyne. Daawadayaal, barnaamijkeenu waa gabagabo. Telefoonka ugu dambeeya iyo markan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, halkaad joogtid?
Cumar Cusmaan Cabdullaahi, magaalada Kismaayo.
Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Sidee looga diyaar garoobayaa Kismaayo bisha Ramadaan?
Si fiican, si weyn, si weyn, maasha Allah, aad ayaan u soo dhaweynayna. Allah nabad noogu geliyo, nabadna Allah noogu dhameeyo.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad Kismaayo, maasha Allah. Ugu dambaystii, dadka Soomaaliyeed maxaad faraysaa, maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo Kismaayo jooga?
Waxaan farayaa Cabdimadirow inay aada uga faa'iidaystaan bishan, ay ku dadaalaan khayraadkeeda faraha badan ay ka faa'iidaystaan, maasha Allah.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaya adigoo jooga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, iyadoo aad ka sheekayseen qaabka diyaargarowga iyo sidaad u jeceshihiin, sidaad ugu faraxsantihiin iyo sidaad ugu ducaysanaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Eeba inuu noogu bilaabo si nabadgelya oo khayr ku jiro, si nabadgelya oo khayr ku jiro inay noogu dhammaato. Mar kasta iyo wakhti kastaba iyo meel kastoo dunidu aynu ka joognaba, khayrkeedana aynu ka faa'iidaysano. Allaha awoodalena aynu ka baryayno in bishaas khayrkeeda u ahaado xagganaga. Aad iyo aadna aad u dadaaleysaan adinkoo ah dadka Soomaaliyeed oo isku duuban oo dacalada adduunka jooga. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka qayb galay iyo bahda Universal ee barnaamijka ay gala qayb gashay, Cabdullah Cumar Mudhiir iyo Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Cali Naaji. Meel kastoo aad joogtaan, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay una weynahay, waxaan idin leeyahay ismaanan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.